Shaahina maanta waa 1500 oo maanta lagu kacay, oo intii hore 1000 baanu ku cabayni. Nimankan muqaaxya ayaga la yaabi mayno, waxaanu la yaabayna ganacsatada wax keenaysa. Waxa weeyaan haddii taa kusii socoto, wallaahi wuu baaba'ayaa dalku iyo bilaahi tallaahi.
Badiba maqaaxiyaha iibiya shaaha ayaa waxay kor u kiciyeen qiimihii shaaha lagu iibsan jiray magaalada Burco. Qiimaha shaaha ayaa marka hore ahaa 1000 shilin oo Somaliland ah, halka maantana laga dhigay 1500 oo shilinka Somaliland. Bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco ayaa ka hadlay arrintaasi, kororka ku yimi qiimaha shaaha iyo sixir bararka ka jira guud ahaan Somaliland.
Shaaha wuxuu marayaa 1500 Burco. Waa abid waa halkii ugu sarreysay uu gaadho Burco. Shaaha 1000 shilin buu ahaa, danyarta iyo dadku waa iska cabayeen, laakiin maanta sarowkac baa ku yimi, xukuumadduna war uma hayso. Marka waxaan xukuumadda ugu baaqaynaa inay wax ka qabato oo la xakameeyo ganacsiga shidaalka iyo quutal daruuriga. Raashinka cirka ayuu marayaa. Jirikaankii saliidka ahaa ee 12-ka doolar ahaa waxaa ku kordhay $10, 22 iyo bar buu maraya kii 10-ka litir ahaa. Baasiinkii halkii litir 10,000 buu marayaa. Ummaddu markaasi socodkii baa macaxidhmay, tigihii baanay dadku raaci karin. Bulshada markaa waxaan ugu baaqaynaa iyo shacabka iyo ganacsatadaba, dadka wax haystaa dadka ha ka jebiyaan wax masaakiinta danyarta, meesha way ka baxaysaa haddii aan loo soo gurman.
Awal hore shidaalkunbaa qaali ahaa oo halkii litir baa 10,000 marayay, iminkana macal shaahi ayay maraysaa oo koobkii shaaha wuxuu marayaa 1500. Wax loo adkaysan karana maaha. Waxaan codsanaynaa cid kastoo shaqo ku leh, ganacsata ha ahaato, xukuumad ha ahaato, inay arrinkaa isagaa hoos u eegto oo dadkaa danyartaa loo turo. Dee 1500 maaha dee wax macquula, ma garanaysa? Marka aad iyo aad baan uga soo horjeednaa arrintaa iyada.
Wallaahi dadka shaaha caba baanu nay, muqaaxyaha baraadka ka caba shaaha. Dadkuna imika sida runtii waa iska shaahiya cab weeyaan, laakiinse shaahu wuu qaaligaroobay. Badeecaddii baa shay shilin bishilin baa ku wada kordhay badeecaddii. Sonkortii iyo shaahii madoobaa iyo dhuxushii iyo mid waliba shilin bishilin baa ku kordhay. Muqaaxyada layaab ma leh, caddayskii baa ku kordhay, dhuxushii baa ku kordhay, bahashii baa ku kordhay. Markaan waxa weeyaan maska madaxaa laga dilaa baa layidhi. Nimanka ganacsatada ah ee soo roga waxaa ee tijaarta sheeganaya, nimankaa in dalka laga qabto oo waxa weeyaan in hadday dalka dee waxa weeyaan dalka dowlad baa ka jirtay, dee inay dowladdu ay hoos u eegto dadka danyartaa iyo dhibaatooyinka iyo aafada qaran ee waddanka ka socota iyo sixir bararka, xil baa ka saaran dowladda. Waxaanu leenahay dowladda Somaliland iyo hay-adaha u xil saaran, war dalka waxa ka qabtaan haddii ay ka doonayaan.
Shaaha waxa weeye dadku waa iska danyar, in haysatiyo inaan haysan buu leeyihin. Maanta koobka shaaha ee kacay ee 500 ku korodhay, wallahi anu waxaan u arkaa inaanay wax weyn ahayn, oo waayo maciishadu meel sixir bararku meel walbuu ka taagan yahay. Hadday sokorta tahay way kacday, hadday caanihii kacay way kaceen, hadday dhuxusha tahay way kacday. Danyartu waxa weeye in haysatay inaan haysan way leeyihin. Waa dee waa sixir bararka ganacsatada ay ku kordhisay maciishada dalka.
Madaxweynehana waxay isagoo yahay madaxweynihii ninka ganacsatada ee raashinka geynaya iyo sheebka waxay tahay dowladda. Madaxweynaha waxaan ku yahay ganacsatada degmooyinka iyo xisaabta oo cadaadi oo maqaansaa oo wax ka qabo.
Qaar ka mida ganacsatada maqaaxiyaha shaaha ee magaalada Burco ayaa dhankooda ii sheegay sababta keentay korukaca ku yimi qiimihii koobka shaaha laga siin jiray magaalada Burco.
Shaaha waxaa qaaliyeeyey maciishad way wada kacday, wax keliya halkoodii taagan ma jiraan. Waayo ima kartoonkii caana in laga siin jiray $55, imika $80 buu marayaa. Ta kale marasa macsartii $7 bay maraysaa, $50 waa laga siin jiray. Waayo maciishadii halkiibay wax waliba way ka kaceen meeshoodii. Waayo sababta keentay markaa in laga dhigo shaaha la kordhiyo waa taa uu weeyaan. Bulshadu wallaahi dee horta waxaa la kordhiya 500 weeyaan. 500 horta waxa qiimaha sii leeyihin ma jirto, waayo wixii dee annaguna iskaga kaaya bixinaya un baan yeelana. Markaas sidaasaa la xal moodnay dee xukuumadda iyo gobolkana waanu la socodsiin.
Shaaha waxaa la siinaya 1500 maanta.
Maxaa sababay shaaha uu qiimihiisa aad kordhisaan?
Waxaa kordhisay caani baa qaali noqday, sokortiina qaali bay noqotay.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Burco.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub.
Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.